Maamul goboleedyada iyagu Jubbaland la siman oo Jubbaland aan wax qad iyo saliid uga ayna uga iyaga uga daloolin ama uga muuqanin. Wixii Axmed Maxamed Islaan iyo xilkiisa iyo mas-uuliyaddiisana waan ka hadlaynaa. Aragtidiina idinkana qayb waad nagala qaadan kartaan, xataa inta soo qabsataan baad nagala qayb qaadan kartaan. Laakiin aragtidayda ani ku saabsan bal Jubbaland, mas-uuliyadda Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe iyo Jubbaland siday ummadda Soomaaliyeed u aragto ama ay qayladhaan iyo buuq uga wado, labada arrimood baan rabaa si fiican inaan idinkala hadlo dhinacayga, bal aan fikirkayga idinku soo gudbiyo. Horta dadka Soomaaliyeed dhammaan Soomaali waa isku mid meel kastoy joogto, waana dad walaala. Laakiin Soomaali waxay kala leedahay qabiil qabiil iyo qoys qoys iyo gobollo iyo reeray kala leedahay. Reer walba meel buu degaa, ama markaas dad ha isla deganaadaan oo collection ha ahaadaan, ama reer gooni xataa u degan ma jiro. Cidda xataa meel degan, dad deegaanka la degan waa ay jiraan. Soomaali inay qabiil qabiil iyo gooni gooni tahay waa midda Dhulbahante iyo Isaaq kala saartay, laba maamul ka dhigtay oo awal hore hal maamul isla ahaa, midda qolaba gooni u xidhay weeyaan. Si guudna Soomaali hal dhaqan baa jira. Reer Soomaaliyeed ama qoys Soomaaliyeed oo Jabuuti ruux ka degan yahay oo faamil ku yahay, miduu deegaanka Soomaalida ee Ogaadeniya ka yahay, miduu NFD ka yahay, miduu Muqdisho ka yahay, midna Garoowe ka yahay, miduu Hargeysa ka yahay, hal faamil oo saasa wax laga helaa ummadda Soomaaliyeed. Sa ay tahay haddana reer walba meel buu ku awood badan yahay, reer walba meel buu majority ka yahay. Majority-ga reerkaasu halkaa ka yahayna isagaa hogaamiye ka ah. Maxaa Dhulbahante iyo Isaaq ay u kala tageenoo iyagu weligood waa laba reer oo habad la kala da-weynaado oo yaynan Dhulbahantiya Isaaq marka la dhaho u sinaanin, ay mar walba awoodda ama babacdhigga qabiil laba qoysoo siman bay ahaayeen. Maxaa iyaga midna ka dhigay madaxweyne, midna hogaamiye baarlamaan ka dhigo, xataa madaxweyne ku-xigeen ayna u noqon? Isaaq laftiisu muxuu awoodda u kala haystaa? Nimanka la dhaha Puntland Majeerteen laftoodu maxay awoodda u kala haystaan oo qolo uun madaxweyne ugu soo noqnoqonaysaa, ama laba qoloba ka dhig, haddaa rabto saddex ka dhig? Dadku waa dhowr iyo toban qabiiloo walaalo oo faamila baa loo wada degan yahay. Arartaa dheer waxaa nooga jeedaa waxaa weeye bal Jubbaland maxaa tan iyo maalinkii Jubbaland la qabtay buuqa iyo qaylo dhaanta Jubbaland ku furay? Axmed Maxamed Islaan waa madaxweynaha Jubbaland. 2012-kii yuu qabtay meesha la yidhaahdo Kismaayo. Ilaa xilligaas isagaa madaxweyne ka ah. Waa almost 12 sano. 12-kaas sano maalinkuu qabtay ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan weliba ma qabanin maalinkii magaalada madaxweyne ma qabanin madaxweyne Axmed Maxamed Islaan maalinkii Kismaayo gacanta lagu dhigay ee nimankii Shabaabka ahaa ama wadaadada ahaa halkaa laga qabtay iyo maalinkan maanta ah, Jubbaland waa mar lala dagaalamo oo xabad lagula dagaalamo, mar afka lagala dagaalamayo oo qaylo dhaanta socoto, mar Jubbaland eedeyn iyo dowlad iyo kuwa aan dowlad ahayn intuba la dagaalamayaan, mar madaxweyneyaal kale oo buga bannaanka loo saarayay. Habeen Jubbaland ma ayna degin. Maxaa sababay inay Jubbaland hal habeen degi weydo? Maxaa sababay Jubbaland inay qaylo dhaanteedu ka badato qayladhaanta maamulada kale? Maamulo kaloo badan baa jira. Kuwa waqooyi baa jira, ka bari iyo Puntland baa jiray, ka Hirshabeellaa jiray, ka Koonfur Galbeed iyo Raxan Weyn baa jooga, ka maxaa waayahay iyo Qoorqoor iyo bahalkii Galmudug baa jiray. Maxaa qaylada iyo buuqa ku furay maamulka Jubbaland? Maxaa Jubbaland qaylo dhaanta uun 24-ka sac duldhig? Waxaa arrintaas baa rabaa caawa marka inaan ii sharaxo. Maamulka Jubbaland iyo deegaanka Jubbooyinka waxaa weeye muddadii burburkii Soomaaliya ka dambeysay waxaa mas-uul ka ahaa oo haystay hogaamiye kooxadii la dhaho Dooxada Jubba. Dooxada Jubba waxay ahaayeen Ma ahayn hal reer oo keliya, Barre Hiiraale iyo qoladii kale iyaguna reer koonfureedaho Hawiyaha niman la dhaho dooxada Jubba la dhaha laysku haystay, waa laysku laynayey, marba dagaalaa ka socday, laakiin waqtiga ugu dheeraa qoladaas ayaa joogtay. Sababtay ku joogtayna waxay ahaayeen ay ku joogeen dadka Soomaaliyeed mar walba dagaalba Etoobiya ka socday. Majority ahaan dadka Jubbooyinka ugu badan dadkii Etoobiya la dagaalamayay ahayd. Meesha Soomaali kulligeed Etoobiya la shaqaynaysa, ilaa haddana qaar ay barooranayaane Axmaara baa naga xiga Soomaali leedahay. Soomaali waxay la wada shaqaynaysay Etoobiya. Etoobiya hubkaa laga soo qaadanayay cadaadiska. Marka qabiilkii la dagaalamayay Etoobiya ee keligood ka noolaa Soomaali, Soomaali cidda keliya maanta badbaadadu ahay dagaalka ka socda buu ahaa galbeedka Soomaaliya ama Soomaali Galbeed. Kaasi xirsifuryo wuxuu u noqday ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Arrintaas marka waxay sabab noqotay inaynan ciddii dagaalka Etoobiya kula jirtay marna saameyn ku yeelanin siyaasadii Soomaalida, iyagoo looga faa'iideysanayo. Isla marahanta ciduna ma lahayn waad mahadsantihiin, cadow waad naga hortaagan tihiin, walaalayaalow, saa la adligeed dad loogu mahadcelinaya mayna ahayn. Dad waxay ahayd nin walba sida bahalka boobahayo oo la haaligayo oo ka waqooyi jooga, midka koonfur jooga, kuwa kale ee maxaan ku dhaha gobolada dhexe jooga, intuba ay inay qofkay arkaan qabtaan oo Etoobiya u geeyaan ay ahayd miday Etoobiya kaga raadsanayaan weji iyo hub iyo xidhiidh iyo saaxiibtinimo. Waan aqaana anigu Etoobiya. Etoobiya lagama dhexelo, lagama dhaxlo wax faa'iide ah oo wanaaga. Weliba qofka markay ku shaqaysatay Etoobiya ka takhalusta, laakiin hal wax bay taqaanaayo: qofka markaa rasaasna way siisaa, meesha ay u marayso na way u fududaysaa. Wax la dhaho gobosnow ama Soomaalidu waad mahadsan tahay dhahdana, arrintaasna way taqaanaa. Axmed, wacalaykum salaam, soo dhawo walaal. Saas la adligeed dadkii Jubbooyinka ugu awooda badnaa ama qabiilka ugu awooda badnaa saameyn mayna ku lahayn Jubbooyinka, iyagoo looga dhigayo qabiilka kula dagaalamaya xaggana awood bay ku leeyihiin, yaynan dhicin inay dhinaca kasoo noolaadaan. Hadda sida kale Etoobiya martibaa lagu yahay NFD iyo dhinacna meesha Soomaaliya usoo qaxday oo nin walba hogaamiye kooxeeda iyo nin walba madax oo kumeel gaadhaha dhashiisa wuxuu dhiganayay Nairobi iyo dhinacan oo laysugu imanayay. Arrintaas waxay sabab u noqotay, ha socoto ha socotee, isku soo wada duubo, guusha lagu haystay muddo Jubbaland ama magaalada Kismaayo ee magaalada xeebeed ahayd oo iyadu ganacsi ahayd waxay ahayd arrintaas. Waxaa dhacday markii dambena nimankiibaa qabsaday yaryarka ahaa. Nimankaasu waxaa la dagaalamay Axmed Madoobe oo isagu kolka horeba maxaakiimtii ka mid ahaa. Dadkii wuxuu ahaa dib iska hubeeyey si isaguna maamul ahaan iyo qabiil ahaana isaga oo wiilashiisii iyo tolkii iyo ilmaadiradii wata dagaal ku galay. Markaas waxaad moodaa inuu balansiga siyaasadeed Axmed fahmay oo wixii Soomaali lalahaa ee waa DNA dadkan Absamuhu ay iska jibaysnaayeen inuu fahmay, inuu markaas tolkii ama garab ka raadsada ama uu qabiil ahaan ku dagaalamo. Axmed wuxuu la galay 10,000 oo wiil oo isagu iskaba dhe 7,000, 5,000 oo wiil oo isaga la dhalatay oo tolkii ah oo kuumada ah oo ilmaadeeradiiya. Jubbaland wuu qabsaday. Jubbaland markaa uu qabsanayo waa goobtiisii iyo gurigiisii uu isagu iska lahaa ee deegaankiisii ahaa, laakiin Soomaali waa maray hogaamiye kooxeedyahay iyo maray urura diimeedyo iyo Soomaalidii intii kale laysu dagaalayay. Markuu qabsaday waxaa la yidhi hala doorto madaxweyne maamulada Jubbaland, sida maamuladoo kale madaxweynaha loo doorto. Madaxweynaha la dooranaya qayla dhaantuba ka bilaabatay. Wuxuu yidhi nin, waxay dhaheen reer Afgaabu, warwaagii hore qoladan Maxamed Subeeriyo nimankan Axmaarada dagaalkooda xaguu ka bilaabmay? Dagaalkuba wuxuu ka bilaabmay, waa kaftan ereygaasi, markaan dee ereyadii lagu soo kaftami jiray waagii halganka wey. Dagaalku wuxuu ka bilaabmay inaan nin kuumada ah uusa halkaa madax ka noqon. Axmed Maxamed Islaan oo 3-4 sano duurka kusoo jiray, dagaalamayey si Dadku waxay dhahaan, wuxuu dhahaa meyd iyo dhaawac anoo wataan magaalada soo galay. Taasu been ma aha. Isagoo meydkiina la wado, tunka lagu wado, dhaawiciina la wado, yaa Kismaayo la qabtay iyo intii ka sokaysay oo lasii mareeyey. 700 oo wiil baa dhexda lagaga tegay. Waxaa muuqatay xataa madaxdii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliya inay ciyaalkii kala haystaan, inuu Axmed qabsado iyo dadkii deegaanka lahaa inay uga fiicnayd inay ciyaalkii haystaan halkaa. Qayla markaasay qayla bilaabatay iyo Jubbaland qabiilaa lehey, dhowr 30 qabiil baa degaay, 40 qabiil baa isugu yimidey, Jubbaland waa la wada leeyay. Oo maxaan loo wada lahayn Garoowe iyo Boosaaso, Hargeysa iyo Burco, SSC, maxaan ku dhaha, Koonfur Galbeed, meeshii la dhihi jiray Galmudug, Kismaayo? Maxaa dadka wada siiyey? Kaba soo qaadsa inay wada leeyihiin. Soomaalidu waa majority iyo minority, dad baa hogaamina, dad baa u badan, dad baa u dhimanaya. Waayahe ninka dhahaya Kismaayo waxbaan ku leeyahay. Hadda waxaan arkay nin dhalinyaro ahoo meeshu ka hadlayay, ma garanaya, I don't know inay Nairobi ahayd, oo dhahaya qabiilka Wardeyba meeshan waxaa ka ahaa. Dee Wardey shalay maxay u dhiman weyday? Maxay u dagaalami waayeen? Aawi qorigoodii iyo raggii ay waayeen? Ma waxay rabaan Soomaali meel loo xoreeyey oo la qabtay oo rag kusoo dhintay oo laabta u garaacdeen oo iyagu kusoo dagaalameen, kadibna ku qabsi ku qadimaysa? Xataa haddaad wax ku leedahay, waa inaad u dhimataa, waa inaad difaacdaa. Waxaa rabtaa dhul laguu difaacay iyo dhul rag haysto inaad aad oo ninkii adiguna wax ku lahow, ila lahow meesha Soomaali ee deegaanka Soomaalidana tabtaasu ahaa. Markii Etoobiya lala dagaalamayey, dadka hadda dhulka laga qaadanayo ee guryahooda la qaadanayo Etoobiya la socdeen. Xaqiiqaan nii sheegaya aniga. Markii shalay Etoobiya dagaal lagula jiray, hal nin ah oo dadkii dagaalamaya dhulkoodii lagama qaadan. Laakiin shalay ninkii Etoobiya u ahaa jaajuuska ee halganka ka hadhay ee dabadhilifka u ahaa keliya dhulkiisii la qaata. Maanta dhulka lagu muransan yahay ee dib loogu dhimanayo waa dadkii dagaalami waayo dhulkoodii. Marka waxaa dhacday, si kastaba ha ahaatee, Jubbaland waa la qabtay, Axmed Maxamed Islaam baa madaxweyne ka noqday. Dadkii meesha jaamacadda joogay waa ay doorteen saddex. Waxaa Barhiiraala doon laga soo saaray meesha la yidhaahdo Xamar, isagoo hub iyo qoryo la wato iyo dhalinyara meesha laga soo dejiyey. Magaaladiina waa la wada degan yahay, waa la wada qabtay, hubka wuu aasnaa. Iftiin Xasan Baasto, ninkii kalena muxuu ahaa, iyo nin kaloo saddexaad iisoo qora magaciisi. Saddex nin baa la yidhi nin walowba madaxweyne ku dhawaaq, si adigu arrintan ay u noqoto waxba kama jiraanoo idinka iyo Axmed aada u sinaataan, balaansi siman saa u noqotaan. Waa kaad ogeydeene ana madaxweynena BBC-da la xidhi, VOA la xidhi. War xaggee lagugu doortay? Dee waa lay doortay. Waa adigu ma maqli jirtay gacantaada midig haddii lagu qabsado miyaa qofka u geyn mise isii daabaad odhan? Sheekadu waxay noqotay in la dhaho dadkii iyo maamulkii la doortay inay isku dayaan arrinta in la xaliyo. Ilaan hadday arrintii dowladdii Soomaaliya ka dambayso oo baarlamaan ka dambeeyo oo madaxweynihii markaa jooga ka dambeeyo, ma xalismi. Waxay Soomaalida horey ugu mahmaaday nin islaantaada raba gabadhaada laguma sasabo. Heer waxay ka ay isugu timid arrintaasu inay kolkii dambe dagaal ka dhaco, kadibna la kala adkaado. Nin baan ka maqli jiray, aan hadda magaciisa sheegin, waa la kala adkaani, in la kala adkaado, meeshii lagu kala baxo oo halkaas xabaddu ay ka dhacdo, dhalinyaro labadaba dhan wada dhalatay tol ah ay halkaa ku dhintaan. Arrintaas ma ayna joojinin dowladdii. Dowladdii Xasan Sheekh way waday, tii Sheekh Shariif way waday, tii Farmaajaa kaba sii daraydo ka daro dibi dhal bay tiriyo. Farmaajo oo Axmed uu laabta u tumanayay, waxaa dhacday inuu kaba sii daro, cir iyo dhulba ka xidho oo Jubbaland la wada sheegto oo islaan walba dhahda anna waykan. Waxaan maqli jiray udub xujo anna waykan iyo sheeke ay islaamka ka sheekeyn jiray. Xilligaas cid walba meeshaas waxay tahay anaa Jubbaland leh. Waa buuq lagu furo Axmed Maxamed Islaan iyo maamulka. Aniguna dad baa layga dilay, kubaan lahaa. War aaway, haddaad Jubbaland leedahay dagaal mau soo gashay? Ma difaacday? Ma u hadashay? Waaye ma markii guri la hagaajiyey ee la goglay ee la dhigay wax walba yaad adiguna yeelatay?